يا من تلا قول النبي وبين لله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله راح ناخذ الحديث 99 من كتاب 100 حديث للحفظ من صحيح البخاري ومسلم. عن أبي أيوب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. أعيد الحديث 99. عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. Walaalayaal, maanta insha Allah waxaa qaadeenaa waa xadiidka 99aad kitaabka 100-ka xadiidka hoboonay xifdintiisa min saxiixi Albukhaari wa Muslim. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana thuma atbacahu sita min shawaal kaana ka siyaami dahr. Rawaahu Muslim. Macniisnaas yahay can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muusa Allah ka raali noqde, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa kasoo wariyay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu dhahay: man saama ramadaana, qofkii oo sooma bisha ramadaanka, thuma atbacahu sita min shawaal, kadib oo raacsiiyo lix bari oo bisha oo shawaal oo bisha soonfurka as soomo, kaana ka siyaamu dahar, wuxuu lamid yahay ajirka qofka oo soomay oo sanadka dhan camal ayuu lamid yahay. Rawaahu Muslim, xadiidka waxaa wariyay Muslim. Mar kale ku soclina, can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muusa Allah ka raali noqde, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa kasoo wariyay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu dhahay: man saama ramadaana, qofkii oo soomo bisha ramadaanka, thuma atbacahu sita min shawaal, kadib oo raacsiiya lix bari bisha oo soonfurka oo bisha shawaalka la soomaayo, kaana ka siyaamu dahr, wuxuu lamid yahay qofkaas in oo soomay sanadka dhan camal ayuu lamid yahay. Rawaahu Muslim, xadiidka waxaa wariyay Muslim. Hada wallahu aclaa waclam, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.